جديد، يعني أهلي كلهم في سوريا. أنا أمي توفيت في الحرب وأخي توفي في الحرب. أخي لديه أطفال أيتام، وأبي في سوريا، وأخوتي وأخواني كلهم في سوريا. أتيت هنا أريد أن أساعدهم، هناك ليس لديهم أحد كي يساعدهم.
Ab sidaa arkaysaan, hooyada Suuriyaanka magaalada Muqdisho ee joogtaa xaalad adagaa haysato. Dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalka aad share garaysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Hooyadaa la soo garab istaago, cunugeeday wadataa. Maanta annagoo waddada marayna ayaa halkaan ku aragnay. Waxay naga codsatay in aan u soo bandhigno dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aleena dhammaantiinba qof walba oo fariintan ay soo gaarto inuu sii share gareeyo. Yaa maami, ismi?
اسمي هاجر محمد.
أنت مشكلة؟
أنا أتيت جديد إلى الصومال من فترة قليلة.
كم أولاد؟
ثلاثة.
كم يوم الصومالي؟
5 شهور، 5 أشهر يعني.
أيوه.
أنا أتيت جديد، يعني أهلي كلهم في سوريا. أنا أمي توفيت في الحرب وأخي توفي في الحرب. أخي لديه أطفال أيتام، وأبي في سوريا، وأخوتي وأخواني كلهم في سوريا. أتيت هنا أريد أن أساعدهم، هناك ليس لديهم أحد كي يساعدهم.
Arkaysa maamo Suuriyaan ah, islamarkaana carruurteeda cunugtaasaan u wada, sidoo kaleetana ehelkeedii iyo qaraawadeedana Suuriya ka jiraan, magaalada Muqdishona ay aad xaaladda halis ah ugu jirto. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo garab istaagaan, qof walba wixii uu ku saaciday kara inuu ku saacido. Markan waxaa ku wareejina.
Asxaabteyda waa in salaamay. Waxaa halkan ku aragnay anakoo jidka mareyno, sidoo nii sheegay walaalkay Catoosh, maamadan Suuriyaanka ah oo annaka noogu imaada martida, oo dalkeena martida ku ah, oo dhibaatooyin badan haysato, oo meel ay seexato haysanin iyo waxay cunto, owlaad yarna way wadataa. Sidaa u jeedid, dabeel aad u badanaa dhaceyso, baahiyaa jirto, qoraxaa jirto, meelay seexato ma haysato, guri ma haysato. Marka Soomaalida iyo ummadda Islaamka waxaan ka codsan lahaa inay gabadha masaakiinta iyo owlaaddeeda ay caawiyaan, maadaama intana dad ay isu joogin, annakana ay marti noo tahay ee dalkeena marti ku tahay. Waxaan rajaynayaa inay caawinaysiin ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah. Akoonka Ilaahay wax ku shubo.
Waa arkaysaan, qof walba $1, $2 wixii uu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Anta takalam shacbu Soomaali.
الله يبارك فيكم يا رب، الله يحفظكم، الله ييسر أمركم يا رب. أنا أختكم سورية أحتاج إلى مساعدة، الله يبارك فيكم.
Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliya meel walba aad joogtaan in la soo garab istaago maamadan, saacidaadda Ilaahay dartiisna loo saacido. Maanta $1 ama $2 oo aad ku taakulaysa maamada waxba kaama dhibayso, maalinta qiyaama ayaa u baxsanaysa. Waa saaxiibkii Catoosh Yare Istakiin, cameraman Gaduud Durduraa nagala soo baaba'ay.